Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah saraakiil Etoobiyaan ah oo booqanaya magaalada Hargeysa, islamarkaasna kulamo la leh mas-uuliyiinta Somaliland. Ujeeddada safarkooda iyo wararka ugu dambeeya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo sheegay in ay dileen ilaa iyo 30 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan ajaanib, waxaana cagta ay marayeen saldhigyo kooxdu ay ku lahayd Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa iyaguna shaaciyey inay gacanta ku dhigeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo waday agabyo kala duwan, waxaana ay soo bandhigeen agabyadaasi. Soomaaliya oo maanta si rasmiya ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, macluumaad cusub oo arrimahan ay ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Booliiska Soomaaliyana waxay sheegeen inay kor u qaadayaan howlaha amniga la xiriira ka hor bilashada bisha Ramadaan oo maalmo kadib inagu soo fool leh. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno howlgalkan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Maxaa ugu dambeeya arrimahan?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Jubbaland ayaa howlgal ka wada maalin saddexaad oo xiriir ah deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana cagta waxa ay mariyeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi. Ciidamada wadajirka ayaa 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaanada Muuse Xaaji, Turdho, Baxarsaaf iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay howlgalkaasi ay iskugu jiraan Soomaali iyo ajaanib iyo maleeshiyaad kale. Ciidanku waxay gudaha u galeen goobaha cadowga ee kaga dhowmaalaysanayeen deegaanadaas, waxayna dileen 35 ka tirsan horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah war kooban. Xubnaha markaasi howlgalka lagu dilay ayaa markaasi lagu kala sheegay magacyo kala duwan, waxaana la sheegay in nin lagu magacaabi jiray Saadiq oo ahay madaxii sirdoonka Al-Shabaab iyo hogaamiyihii qaraxyada u qaabilsanaa kooxdaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqani iyo saraakiil kale oo aan la shaacin magacyadooda in halkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa la sheegay in sargaal u dhashay ee dalka Kenya oo magaciisa lagu soo gaabiyey Jabir in uu kamid ahay xubnihii horjoogayaasha sare Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada weli ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, gobolka Bakool waxaa ka dhacay howlgal xoogan. Ciidamada ayaa maantay waxay weerar ku qaadeen dagaalyan ka tirsan Al-Shabaab oo iska urursanaya duleedka degmada Wajaale, waa degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo markaasi ay Al-Shabaab kasoo abaabulayeen weeraro xoogan, waxaana halkaasi ka dhashay sida la sheegay khasaare xoogan, balse ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa laga soo xigtay in ay jab xooga gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Si kastaba, caawa howlgallo xoogan ayaa ka soconaya degmooyinka ama deegaano ku yaal Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Bakool oo ay ku sugan yihiin ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka iyo maamulada halkaasi ka arrimiya.
Waa gartay, waa yahay Liban. Dhanka Puntlandna waxaa la sheegay in lagu qabtay shabakad Al-Shabaab ka tirsan. Maxaa arrintaasi faahfaahin laga bixiyey?
Ciidamada booliiska Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabtay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo qalab u siday kooxda, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliiska oo ay faafiyeen. Kooxdan oo ka koobnaa shan qof oo mid dumar tahay ayaa waxaa sidoo kale markaas lagu qabtay qalab ay u wadeen Al-Shabaab, waa kuwa ku sugan dhulka buuraleyda ah ee maamulka Puntland, waxaana xilligaas markaasi kusii jeedeen deegaanadaasi markii gacanta lagu dhigayay. Shabakadan Ayaa wadatay qalab caafimaad oo dhammaystiran, biisooyinka loogu talagalay waa biisooyinka loogu talagalay kashwiitada, kaba kala duwan oo ah nooca balastiga ah iyo hal mobel oo loo adeegsado waxyaabaha qarxa ama lagu fuliyo, iyo qalab casri ah oo loo isticmaalo soolarada cadceedda dabka ka dhaliya iyo agabyo kale oo kala duwan, sida markaasi ay soo bandhigeen hay'adaha ammaanka maamulka Puntland. Dadka la qabtay ayaa waxaa lagu sheegay magacyadooda Faa'ise Cali Maxamed, Axmed Cusmaan, Haadi Cumar Cilmi, Cabdi Maxamuud Cali iyo Saalax Cabdulqaadir Mahad oo ah shanta xubin ee markaasi gacanta lagu dhigay. Laanta dambi-baariska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa xaqiijisay in dadka la qabtay iyo qalabka ay markaasi wadeenba ay markaasi kusii socdeen dhulka buuraleyda ah gobolka Bari, kuwaas oo sheegay in laga keenay koonfurta Soomaaliya. Booliiska Nugaal ayaa hoosta ka xariiqay in eedeysanayaasha iyo qalabka lagu qabtaba la horgey doono laamaha garsoorka ee maamulka Puntland. Booliiska ayaa fariin adag waxa u diray dhammaan dadka ku howlan falalka amniga lidka ku ah, wuxuuna sheegay in tillaabo sharci laga qaadi doono. Shacabka Puntland ayaa ugu baaqay in la shaqeeyaan laamaha ammaanka sida markaasi looga hortago kooxaha argagixisada ah ee falalka amniga lidka kuwa ka geysanaya deegaanada maamulkaasi, siday hadalka u dhigeen.
Waayahay Liban, iminka waxaynu u beeraynaa magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay inay soo gaareen wafdi Etoobiyaan ah, isla markaasna kulamo ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland. Maxaa ugu dambeeya arrintan? Maxaynanu ka ognahay ujeeddada safarkooda?
Saraakiil Etoobiyaan ah ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, kuwaasoo halkaasi lagu soo dhaweeyey, kulana la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, islamarkaana ka wada hadlay arrimo kala duwan oo xasaasi ah. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Roble Muuse Cabdi ayaa qaabilay wafdigan ka socday Itoobiya oo ay weheliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Inkastoo aanan faahfaahin rasmi ah oo dhammaystiran kulanka laga helin, balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray marka la eego oo looga hadlay dhinacyada iskaashiga amniga iyo xoojinta xiriirka Somaliland Itoobiya, sida lagu baahiyey qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda oo markaasi maqaalkaani sii daysay. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in madasha fadhiga lagu soo hadal qaaday dhammaystirka heshiiska isafgaradka ahaa ee horaantii bishii Janaayo ay kala siixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, islamarkaana laga yeeshay dooda kala duwan oo markaasi laga sameeyey falanqeyn. Walow warbaahinta aanan lala wadaagin ujeedka rasmiga kulankaasi, balse macluumadyada kala duwan ayaa issoo taraya. Kulankan ayaa imaanaya xilli xiriirka Soomaaliya Itoobiya oo xumaaday tan iyo markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay Somaliland ka doonayso marin badeed badda cas ah oo laga dhisayo saldhig ciidan iyo dekad ganacsi. Tallaabadaas waxaa ka carootay xukuumadda Soomaaliya, taasoo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda dhuleed oo lagu soo xadgudbay, waxaana weli taagan xiisadda gobolka, iyadoo marka la eegana Soomaaliya ay diidan tahay tallaabada ay qaaday Itoobiya. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan saraakiisha Itoobiyaanka ee maanta soo gaaray gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waaya, wixii warar arrimahan ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay Liban, Soomaaliya maanta waxay si rasmi ugu biirtay ururka Bulshada Bariga Afrika. Maxaa macluumaad oo laga hayaa arrintaasi?
Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana Soomaaliya noqonaysaa wadankii sideedaad ee ku biiray iskaashiga ururkaasi, kadib markii go'aanka ansixinta ay u gudbisay xogayaha guud ee ururka kulan ka dhacay xarunta ururka magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Wafdi heer sare oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa Arusha u jooga dhamaystirka hanaanka ku biiritaanka oo soo bilaabmay bishii December ee sanadkii tagay 2023-ka, markaasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha ururka ee markaasi shir ku yeesheen halkaasi, gaar ahaan shir markaasi looga hadlayay ku biiritaanka Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika oo ah markaasi madal ay ku biirayso Soomaaliya muddana ay dooneysay. Si kastaba ha ahaatee, ururka ayaa markaasi soo dhaweeyey in Soomaaliya ay kamid noqoto xubinta cusub ee ururka oo ah urur goboleed ay ku midaysan yihiin sideed dowladood, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in markaasi ay sii xoojiyaan iskaashiga kala dhexeeya wadamada ay saaxiibka yihiin iyo dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha oo lagu daray dhanka bulshada. Ururka Bulshada Bariga Africa waxaa la aasaasay sanadkii 1999-kii, kadib markii uu burburay ururka Bulshada Bariga Africa ee markaasi asalka ahay 1977-dii. Ururkan wuxuu markaasi, sida la sheegay, dadku ay gaarayaan 186 milyan oo qof oo isku oo markaasi ah dalalka, iyadoo marka la eegana lacagaha markaas lagu qiyaasay ee dhanka ganacsiga 193 bilyan oo dollar. Bulshada Bariga Africa waxay markaasi ka kooban yihiin sideed wadan oo markay Soomaaliya maanta ay ku biirto marka la isku daro, waxaana ay kala yihiin Burundi, Congo, Kenya, Rwanda, South Sudan, Uganda, Tanzania iyo Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ugu biirtay. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, iyadoo loo arko fursad weyn oo ku aadan tallaabo ee qaaday dowladda Soomaaliya ee ku aadan isku furanka ama ganacsiga guud ee la yeelanayaan dalalkaas.
Waa gartay. Waaya, ugu dambayntii, magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in la xoojinayo arrimaha ammaanka ka hor bisha Ramadaan. Arrintan maxaa laga yiri, Liban?
Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo aadan, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Roble ayaa faahfaahin ka bixiyay u diyaargarow ballaaran oo dhanka ammaanka ah si loo xaqiijiyo xasiloonida magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow. Kulan maantay ee ku yeesheen booliiska magaalada Muqdisho, Roble wuxuu ku nuuxnuuxsan in ciidamada ay isku diyaarinayaan adkeynta amniga magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in nabadda la ilaaliyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan ee markaas lagu wado inay bilaabato toddobaadka soo aadan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa lagu bartilmaameysaday shakhsiyaad xiriir la leh kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu soo qabtay dad badan oo markaas lagu tuhmayo. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn dhex marta hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka ku nool magaalada Muqdisho si loo hormariyo amniga guud ee Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo cutubyo tababaran ayaa markaas howlgallo ballaaran waxay markaasi ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Howlgallada ayaa ku lug leh baaritaano markaasi baabuurta la xiriira kuwa gaarka loo leeyahay si loo xaqiijiyo badbaadada dadka deegaanka loogana hortago waxyaabaha amniga lidka ku ah, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashiinu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmogaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmogaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro.
Dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen, Ilaahay fadligiis, kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmo la'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.